Garyaqaan Guuleed Dafac oo kula hadlayay Bulsha TV gudaha magaalada Hargeysa ayaa ku tilmaamay sharci darro dhaarintii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maalintii shalayto la dhaariyey golihiisa wasiirada. Guuleed Dafac waxa uu sheegay inaanay ansax noqonayn dhaarta golaha wasiiradu ka hor inta ay ansixinayaan baarlamaanka Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Sida ku cad qodobka 94 farqadiisa labaad ee dastuurka, madaxweynuhu markuu wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada magacaabo, waxaa waajiba inuu horgeeyo golaha wakiilada oo ku ansixin kara kuna diidi kara cod haldeeriya. Markay ansixiyeen kadib, sida isla farqada labaad ee saddexaad ee qodobka ku qoran, waxaa dhaarinaya muddo 30 maalmood gudahooda maalinta golaha wakiiladu ansixiyaan guddoomiyaha maxkamadda sare oo ku hor dhaarinaya madaxweynaha, ama haddii madaxweynuhu buko ama dalka ka maqan yahay madaxweyne ku-xigeenka. Horta habkaasaa la mariyaa. Magacaabida hadda madaxweynuhu ku sameeyey waa soo jeedin qofkaasaan doonaya inaan wasiir ka dhigto, ee golaha wakiilada ayaa iskale ansixin. Marka golaha wakiiladu ansixiyo kadib ee la dhaariyo ee maxkamadda sare dhaariso, ayay xubintu noqonaysaa xubin ah wasiir oo xilka la wareegi kartaa. Qodobka 95 isla dastuurka ayaa sheegaya wasiiradii hore ayaa xilka sii hayn kara muddo bil ah inta wasiirada cusub la ansixinayo hanaanka marayaan ee la dhaarinayo. Intay xilka sii hayaan waxaa ka mamnuuca inay go'aano wax bedelaya ama wax magacaabaya ama heshiisyo inay galaan, laakiin inay hawl maalmeedka joogtada ahuun ay sii hayaan. Marka waxa khaladku ka imanaya waxa weeye dhaqan hore baa jira oo bilaabmay waagii Daahir Riyaale madaxweynaha ahaa ee golaha wakiilada mucaaradada ku badnayd, ayaa golo xubno wasiiraha goluhu ku diiday ayuu isagoo ka dhaga adeegaya golaha sii ogolaaday inay xilka sii hayaan. Qaabkaasina sharci darro waa kiiba caado iska noqday in qofki iyadoon la dhaarin oo aan golihii wakiiladu ansixin haddana uu xil la wareego. Marka xilla lama wareegi karaan sharciyan dastuur ahaan, waxaana muhiima intaa la ixtiraamo. Dhaarta markaa dhacday hadda maxay tahay? Dhaaraan fahmay maaha, dhaar nidaamka dawliga meel lagaga jirtana maaha, adduunyada kalena ku dhaqanto maaha. Waraaqihii laakiin aan akhriyey la sheegin madaxtooyada ka soo baxeen, waxaa la sheegay in loo dhaariyey si sirta u ilaaliya, confidentiality. Laakiin waxa khaldan waxa weeye sirta ay ilaalinayaan maxay tahay? Marka hore xilba ma hayaan, waxaa ka horeysa in xil laga siiyo oo xilka lagu dhaariyo. Xil dhaarinta laftigeeda ka mid ah kolka inuu qofku sirta ilaaliyo. Sirta nidaamka lagu ilaalin karaana ma aha qofkoo la dhaariyo. Marka horeba way dhaarsanaayeen kuwan laga shakisan yahay inay sirta bixiyaan sidii kuwii hore. Waxa lagu bixin karaa adduunka waxaa jira nidaamyo la soo saaro oo xeerar lagaga hortegayo sirnimada, waxa la yidhahdo confidentiality rules. Waxa la kala iclaamiyaa ama la kala saarsaaraa dokumentiyada kuweebaa sira confidential, kuwee sir weyna top secret. Marka kuwa sirtaa dadka waa ka mamnuuc, dad cayiman mooyee dadka kale arkaan. Xitaa hadday arkaan waa la xidhaa, hadduu qofku gudbiyo waa la xidhaa, dembi baa la marsiiyaa. Marka runtii waxaa muhiim ah in nidaamka dowladdu dejisato, shuruuc samaysato, dokumentiyada si lagu doo dushaa lagaga qoraa. Waxani waa sir, waa sir sare. Hadday sir tahay waa in la yaqaana cidda arki karta. Hadday sir sare tahay, top secret, waa in la yaqaana cidda arki karta. Markaa sirta waad ilaalin karaysaa. Laakiin iyagoo nidaamkaasi samaysnayn oo qof waliba arki karo dowladda dokumentiyadeeda, kuwa sirta iyo kuwa aan sirtayn isku mid yihiin, qof kastaa shir kasta fadhiisan karo oo aan xitaa shirar ku kala lahayn, kala sarrayn lahayn, dee sir lama ilaalin karo. Dhaartoodan marka horeba sharci darrato, dhaar nidaam sharci marsanoo, yani waxaa jira wax layska sameeyo oo aan raad sharci lahayn iyo wax raad sharci leh. Dhaartan dhaar raad sharci leh maaha, dhaar saameyn sharci leh maaha, ma alla macana ay samaynaysaa ma jirto. Iyagu de wali Ilahi waa ku dhaarteen, laakiin doesn't make sense. Waa in golaha wakiilada la hogeeya, golaha wakiiladu ansixiya, golaha wakiilada marka ansixiya guddoomiyaha maxkamadda sare waa inuu dhaariya, ku hor dhaariyaa si furan, qof qofaa loogu dhaarinaya. Qofka waxaa loo dhaarinaya marka la dhaarinaya dadku inay taa fahmaan, waxaa loo dhaarinaya xil cayiman oo la yaqaano. Tusaalahan waxaa lagu magacaabay wasiirka waxbarashada. Qofku markuu dhaarinaya wuxuu ku dhaarinaya in wasiirka waxbarashada si wanaagsan oo sharciga waafaqsan uu u waday, laakiin qofkan wasiirba muu noqonay, maxaa lagu dhaariyey? Marka waa in sida ugu dhaqsaha badan loo horgeeyaa golaha wakiilada, golaha wakiiladuna sharcigooda ka gutaan. Dadkii shuruudihii ma buuxiyeen? Shuruuduhu sharcigu dhigaya mise may buuxin? Golaha wakiilada shaqadooda waa inay kala ogolaadaan ka aan shuruudihii buuxin, kay u arkaan inaan waxtarba lahayn, effective ahayn. Sababta loo yiri golaha wakiiladu ha ansixiyaan waxa weeye in awoodda madaxweynaha la xadido oo madaxweynuhu ciduu doono aan wasiir ka dhigan karin, ee ummaddu dadkay soo dooratay ka shaandheeyaan oo kuwa ay u arkaan inaanay waxtar bulshada u lahayn ama kartidoodu liidato ay ku diidaan madaxweynaha yadankani kaama soconayo soo bedelo. Marka in laga sii hordhaco, layskaba sii dhaariyo, leedo iska sii shaqeeya, waxay meesha ka saaraysaa waajibkii dastuuriga ahaa golaha wakiilada saara. Golaha wakiiladu meel iska fadhfadhiyo maaha runtii. Waxyaabahaasoo kale waxyaabaha ay tahay inay ka hadlaan oo ay ka dadaalaan bay ka mid tahay. Waayo waxaa loo bartay in wax walboo la horkeena iska ansixiyaan, gacanta iska taagaan. Taasina runtii waa liidnimo weyn. Wax ummaddu u dooratay iyaguna inay gutaan, qof qof u eegaan, CV-giisa eegaan, su'aalo weydiiyaan, wasaaradda loo magacaabay inuu shaqada wax ka yaqaan inaanu ka aqoon inta la soo fadhiisiyo la weydiiyo, la imtixaamo sida adduunyada. Hadduu wax garanayo, qof waxtar leeyahay, ummadda wax u qaban kara, la ansixiyo. Haddii uu yahay qof aan waxba kala garanayn, la yidhaahdo may adigu shaqadan ma qabsan kartid, ummaddu ma shaqayn kartid, iska fadhiiso.
Qodobay soo saareen madaxweynuhu soo saaray, bal qodobada waxaa ka mid ahaa in hantidooda la bahalkiyeeyo, ay soo sheegaan, inaan xafladaha lagu qabsan karin, gooba inaanay ka qayb geli karin, shirar beeleedyo. Bal arrintaas sharciyan iyadana sii tahay.
Arrimahaas waa arrimo aad iyo aad u wanaagsan runtii. Xeerka nidaamka xukuumadda ay ku qoran tahay qof kastoo dowladda xil sare ka haya waa inuu diiwaan geliyaa hantidiisa. Taasi waa arrin aad iyo qurux badan, waxay ka hortagtaa musuqmaasuqa.
Haddaad lacag haysatid markaad wasiir noqotay, hadhowt waxaa la ogaan karaa lacagta ku kordhay inta ay laagtay. Marka haddaad tuugtahay waa lagu fahmaya. Taas waa qodob. In ay nin wasiiroo loo dirtay ama gabadh wasiiroo xil dowladeed loo dirtay ummadoo dhan matelaysa, haddana reer yar qol la gasho uu yidhaahdo reerkan aan isku qabiilnahayna, waa foolxumo iyo maaragtay wax liidnimaa ho jiray. Taana madaxweynuhu ka diido, yidhaahdo ummadda shaqa idiin diratay, shaqadaa idiin diratay qabsadana, waa arrin wanaagsan. Marka qodobadaasi qodobo runtii aad iyo aad ugu wanaagsan bay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.